Asalaamullaahi calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkii Ramadaanta. Maanta waa maalinkii labaad. Alxamdulilah, nabadaan ku soonnay, nabadaan ku afurnay. Waxaan rabaa dhalinyarada ku dayacan ee galbeedka ayaan wax kariska aqoonin ee samankanba aan ku howlanaa si aan u bari lahaa sida ay wax fudud ku karsan lahayn. Sidoo kale, sidaa xalaba idiin sheegay, inaa caafimaadkaaga ilaaliso qeyb oo cibaadada ka mida waa bilmathal inaa maantoo dhan soonaanto oo Ilaahay dartiis u soonaato, ee markii aa afuraysana aad ka dharagto qashin adoo heli kara inaad wax kala cunto. Aadaan uga xumaa in aqoon darra idiin geysay iyo in jacayl a u qabtaan. Yes, nafta waxyaabaha la shiila way jeceshaha, laakiin naftaada inaad discipline u samayso oo aa ilaaliso wax fiican waay. Ma aha haddii aad bishaan dayso, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha la shiilshiilayo, cuntooyinka sokorta ku badan tahay, waxaasoo dhan, inaa haddaa xanuunsanta hore ka raysanayso. No, haddaa xanuunsanta Allah ku caafiyo, laakiin cudurro imaan lahaa aa ka hortegaysa. Sidoo kale xigmadda ka dambaysa in la soomo waa maaragtay in la guto waajibna saaran oo faral waaye soonka, inaan soonno waa khasab. Xigmadda marka ka dambaysa waxa waaye in jirkaaga aa nadiifiso. Haddii aa maanta oo dhan sooman tahay, cells badan oo maaragtay dead ahaa inay renew sameeyaan, in jirkaagu soo noqdo, in sokorta jirkaaga ka buuxda beerkaaga mar labaad uu jirkaagu cunsiiyo, energy kuu noqdo, wax badanaad maaragtay hagaajinaysa. Laakiin markii wixii in ka badan aad haddana caawa maqribka cunto, waa dhibaato. So ma aha inay raqiis yihiin cuntooyinkaas la shiilay ee kuwaana ay qaali yihiin. No, just cultural waaye. Cuntooyinkan adduunka oo dhanaa laga cunaa, saliidda iyo ku badan, maxaan ku idhahdaa, sokorta. So adiga naftaada inaad ka ilaaliso khasab. Shala waa idiin sheegay, actually xalay waxaa idinla wadaagay shurbadii aan cabay. Sidoo kale chickentii aan xala cunay ma duubin, laakiin maanta waa duubay. Very simple chicken breast meelahay taallaa Soomaaliya xitaa waa la geeyey. Waa cuntooyinka ugu fiican ee la cuno ee brotiinka laga helo. Jirkana brotiin ma ka maarmo. Murqahan aan ku socono, dhaqdhaqaaqa noo sameeya, waxa ay xoog ku yeeshaan, ay dhaqdhaqaaqoodu awood ku yeeshaan inaad brotiin badan hesho. So ukunta markii laga soo tago, waxaa ku xiga waa chicken breast. So haddii aa heli karta marka chicken breast, easy way aa u samaysan kartaan. Dhalinyaradan la hadlaaya aa idin tusaaya. Ma u baahnid saliid inaad ku shiisho, ma u baahnid foorno inaad geliso, ma u baahnid. Chicken sideeda waxay u baahan tahay in marination loo sameeyo oo la qaso. Waxa lagu qasaayana waxa waaye yogurt haddii aa haysato. Haddaad haysan dhib male, haddaa haysato laakiin yogurtka mar kastaba moist waaye, wuxuu siinayaa qoyaan, jileec uu ka dhigaa chickentadii kale way kagaysaa. So 2 qaado ama 3 qaado oo maxaan ku rahaa, Greek yogurt ama natural yogurt midkii aad haysataa meel ku shubanaysaa. Aniga saan idiin sheega, saliid cadeyda xitaa waa joojiya ayaantan. Waxaa isticmaalaysaa 1 qaado oo maxaan ku idhaahdaa oo coconut oil, saliidda qumbaha. Haddii aadan haysan, nevermind, wax kale isticmaal, laakiin anu saliidan kuma dubaayo. Halkaa qaando waxaan ku daray wax yaroo paprika ah. Paprika dad badan ay weydiiyey, waa barbarooniga gaduudan oo inta la qalajiyo la shiida. Haddii aadan heli karin dhib ma jiro asagana. Kabsar iyo toon badan. Aniga xawaashka inta badan waa iska ilaaliyaa si uusan iigu soo noqon. Haddii aad rabto inuu color yar kuu sameeyo, yaan shiishiid wax yaraa dhibac ku siina. Haddii kale waa iska dhaafi kartaa midabka, laakiin paprikaaga siinaya hadduu rabo. Haddii caddahana, never mind. Muhiimadda waa inay dhadhan leedahay. Cusbada ha iska badin, dhanaan zaa'iday noqonaysaa. Cadliinaa ku darsanaysaa, intaasaa isku qasaysaa, waa dhigaysaa. Marka adi 1 hour, 2 hours marinationkaas hadday ku dhex jirto kadib, marka biraa dabka saarane, wax saliida ma ku shubaysid, just waxaa ku safaysaa chickenti sida hadda idinkaga muuqato birtaawadan. Markaa saas ugu safto, biyo kulula caagii aa kusoo raacsiinaya, waa ku dhex shubay. So markaa ku shubto, waa dabooleysaa, dab medium aa uga tegaysaa. Chicken laba midba way ku macaanta: mar inay dab fiican hesho oo medium ee tartiib u karto, weliba si fiican u karto. Waxaan biyaha ugu darayna waxaa waaye inay jileec noqoto, gacanta saas ugu jajabaysa hadhow aaday u macaan tahay markaas. Sidoo kale in cusbada kaaga badan iyo in maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, aan saliid badan ku darin. Saliid ma ku darin hadda annaga, wax yaro waxaan ku darnay Waa dabooleysaa, hadhow waa gadinay, haddana biyahaasay ku karay ku karay, tartiibay u dhammaanayan biyo, wax saliida male. Hadhow markaa cunayso waa ii ducayn doontaa. Chicken dhadhan leh oo aan saliid lahayn oo aada u macaan oo protein aa ka hela. Chickenta inay bislaato waa number one. Inaad si fiican u dhaqdo markaa dhaqayso, haddii xataa qalka cad heli karto, wax yar ku dar, dhareeray leedahay chickentaas inta badan. Simple. Intaas markaa samayso, maxaan ku yidhaahdaa, sorry, haddaan afuray, mishaariyaa cabay, kanaa cunaya, hadhowna chickentaasaa cunaya. Ma u baahnid cunto kale, energy badanay ku siinaysaa. Markaa samayso kadib, chickenta already waa protein. Maxaa ku xigo? Ani avocadaan ku darsadaa oo aan fat ka helaayo. Haddaadan haysan muhiim ma aha. Khudaarta frozenka ah, any khudaar ama salad waa dhinac saaran kartaa. Bataati macaanka isagana wuu fiican yahay, waa ku cuni kartaa. Baradha haddaa rabto waa ku cuni kartaa, laakiin baradhada carbohydrate leedahay, waa khudaarta carbohydrate-ka laga helo, laakiin iyadana wax yar waxba kaa dhibi mayso. Waxa alla waxaa rabtaa ku cuni kartaa, by the way, laakiin marka hore protein badan inaa hesho, fatna hesho. Intaasaa marka rabaa inaan maanta idinla wadaago. Ramadaan mubaarak, guys. Waxaan rabnaa in maaragtay, social mediaha waa iska suuq, qof walbaba wuxuu keensadaa alaabtiisa, wuxuu keensadaa aragtiyihiisa. Dadka qaar markaa waxay u joogaan inay dad isku diraan, waxay u joogaan inay dad kharibaan maalinka Ramadaanta, maalmaha Ramadaanta. Marka please and please, qayb ha ka noqonina, maxaa yeele lagama soomin oo keliya in maaragtay caloosha baahi lagu dilo oo maanta o dhan la baahnaado. In maanta o aniga bilmathal maanta waxay ugu fiicnaa ishala aan sameeyey, taleefon xitaa kuma hadlin. Waxaan iska ilaalinaya inaan hadal qaldan qof iraahdo ama wax uun sameeyo. Taleefon xitaa kuma hadlo maalmaha Ramadaanta. Waqtigeyga waxaan ku bixiyaa inaan wax akhriyo, inaan Qur-aan akhriyo, inaan, maxaan ku yidhahdaa, exercise guriga dhexdiisa ku sameeyo. Hadda socodaan bilaabaya insha Allah, iyo reerkayga inaan cunto u kariyo. Shaqa ma aadin Sabti Axad, beri shaqaan aadaya. Mar kasto marka ka fogow waxyaabaha dhibaatada kuu keenaa. Bilmathal social media commentyada aad ku qoreysaan, iyaga laftirkooda dambi waa. Qof kasto aa kelmad xun ku tiraa social media, Ilahay wuu kuu xisaabin doonaa. Marka qayb ha ka noqon. Haddii aadan wanaag samaynaynin, afkaaga cisho iyo gacmahaaga, ummadda Ilaahay ammaan ha kaa helaan. Okay, aniga markasta waxaan isku dayaa marka halkan u fadhiyaa inaan dhalinyarada wax baro, cunto yaroo fudud inaa cuntaan. Sidoo kale waxaa jirta sheeko aan xalay bilaabay, insha Allah habeen u dhaafaan samayn doonaa. Qisadaas falxada aaday u fiican tahay, qof kastoo heli kara waqti inuu dhageysto waa rabi lahaa. Sheekooyinka inta badan waxaa looga sheekeeyaa khisaska in lagu cibro qaato nolosha, waxyaaba badanayna bartaa, waa cashar. Marka waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarakum. Maalinkii labaad si qurux badanaan usoonay uu noogu dhammaaday. Haloo duceeyo Soomaaliya, haloo duceeyo dalkeenna. Maxaan ku yidhaahdaa, gobolada Shabeellaha Dhexe, sidoo kale deegaanada Puntland dhibaataa ka taagan, sidoo kale Koonfur Galbeed, Jubbaland argagaxisaa joogto. Dadkaasu inaan harsanno oo hergalno ma rabaan. So si aan marka u nasanno, inaan maaragta Ilaahay barino, waa in kuwaasi xaqa Ilaahay tuso. Wax kaloo sheegna ma naqaano. Waa idin salaamayaa mar kale. Habeen qurux badan sida adinkana waa idin rajeynaya.